Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa mas-uuliyiinta xisbiyada Kulmiye iyo Wadani oo ku muransan doorashada aan weli la gaadhin ee bisha November ee soo socota 13-keeda loogu madlan yahay Somaliland inay ka dhacdo ayaynu eegi doonaa. Xisbiga Kulmiye ee xisbilxaakimka iyo weliba xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa hadallo kulul isu mariyey hawada ama saxaafadda, waxaana bal ku eegi doonaa qodobkan. Waxaana ila jooga saaxiibka Jaamacgala. Jaamac, soo dhawow. Doorashada la isku haysto soo November ma dhacayso?
Ha.
Muxuu yahay murankan marka iyadoo laba gaadhin doorashadii labadii xisbi ay isu boodeen, ma si gaar ay isu sii fiirsanayeen?
Waa iska Ilaahay warkiyo. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Guud ahaanba waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta way joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Nuurow, dhowaan 20-kii bishan waxay ahayd markii ay guddiga doorashada Somaliland ay ku dhawaaqeen yacni qabsoomidda doorashadii la sugayey oo ay ku wargeliyeen xisbiyada iyo ururada siyaasadda iyo guud ahaanba shacabka iyo daneeyayaasha arrimaha doorashada Somaliland. Maanta waa 25-kii bisha, soo maaha? Saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay, yacni 20-kii bay ahayd, 22-kii, 23-kii iyo 24-kii. Saddexdaa maalmood waxaa bilowday yacni isxagxagasho iyo xafiiltan aan inaba caadi ahayn.
Ma ololaa la galay?
Maya. Natiijadii doorashada laysku qabsaday.
Natiijadee?
Natiijadii doorashada aan weli qabsoomin, Laakiin la ogyahay xilligeeda ama maaragtay dee goorta la qabanayo.
Yaa la isku sii haystaa?
Hadda dhaqaalo looma hayo, boolad lacaga looma hayo. Waxaa ka sokeeya doorashadii Muuse iyo Maxamed Kaahin ay qabanayeen gaarka ahayd. Dhaqaalihii weli looma helin. Doorashadii noocaas ahayd ayaa laysku haystaa. Nin lagu magacaabo Cabdikariin Xinif oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbulxaakimka Kulmiye ayaa waraysi buu bixiyey markii hore. Waraysigii markuu bixiyey waxa uu yidhi xisbiyada mucaaradka waa in ay aqbalaan natiijada kasoo bixi doonta doorashada 2024-ka bisha November 13-keeda la ballamiyey ee aan shilin lacaga loo haynin.
Haye, lacag looma hayo?
Boolad lacaga weli looma hayo.
Haye, waa iska bixi lacagtaas.
Wahaahe. Waa la sugayaa laakiin Muuse ma ahe, beesha caalamka iyo waxyaala kala laga rabaa.
Muusa laga rabaa.
Adugu marka doorashada waxaan rabnaa buu yihi natiijadeeda inay aqbalaan.
Yaa aqbalaya?
Xisbiga Wadani.
Mama aqbalaya?
Sababtoo ah wuu kuleeyahay nimankaasaan dabeecadooda garanayaa oo waxbaa maaragtay si ka ah, maya, waxbaa si ka ah, waxbay maaragtay inayna waa guuldaraysanahayaan nimanku oo guuldaradana way necab yihiin. Marka waxaan leeyahay ummadda Somalilandna ha ogaato, iyaguna hadda ha sii jiscintaan oo ha sii qaataan inay aqbalaan natiijada.
Sii maqlaan.
Okay, qiyaasteeda 22-kii inay ahayd iyo 21-kii midkood baan jeclahay waraysiga. 23-kii iyo shir jaraa'id haddana soo qabtay.
Ma isla isagii?
Isla isagii.
Xaguu ku degdegayaa?
Cabdikariim Xanif Hargeysuu joogaa.
Ha, xaguu degdegayaa de?
Ma garanaye. Qolyaha show commentiga wax kaga sheegay iyo Iyo telefoon iyo haa.
Komitiyad baa akhriyey.
Way xagxagteen. Isagoo cadhaysan buu soo istaagay bahalkii, wuu isugu yeedhay tviyadii Hargeysa joogay oo dhan. Qolada Kulmiye buu yidhi, qoladii Kulmiye, waxaan jeeda Wadani, qoladii Wadani ahayd. Mar allaaliya markii la ansixiyey xeerarkii baarlamaanka ee baarlamaanka ay kasoo gudbeen ee madaxweynuhu saxiixay unba wuxuu yidhi bilaabeen buu inay hashkadeeyaan, waxbaa maaragtay si ka noqday buu yidhi. Maalinkii dhaweyto markii guddiga doorashada uu sheegay doorashadii inay qabsoomaysa xilligii loogu talagalayna, waxbaa baallahooda yaacay buu yidhi. Kol xaggay u dileen buu yidhi, kol xaggay u dileen, seeriyo aruursi bay bilaabeen iyo waawaray iyo kacay iyo maxaanku idhahdaa to waxaan meeshaba loo joogin. Qoladii wariyayaashayd baa yaabay, waxaa la yidhi adiga maxaa kaa quseeya arrimahaas? Adigu guddigii doorashada aad tahay. Adiga Adigu guddigii doorashada ma tihid, mas-uul xisbi baa tahay.
Maxaa ma guddiga doorashada?
Xisbi waliba wuxuu xaq u leeyahay aragtidiisa inuu ka hadlo. Nimankaas waa soo dhoweeyeen. War waxa aad sheegaysaan waxba kama jiraan buuri. Nimankan anaa idinka garanaya buuri. Nimankan ma aragtaan, waxbaa baallahooda yaacay, way cabsadeen, bash unbay ka tidhi buu yidhi. Sababtoo ah waxay og yihiin inaanay guulaysanaynin ee laga guulaysanayo doorashada natiijadeeda soo socota. Qaabkii ay u carqaladayn lahaayeen Ee ay u qasi lahaayeen.
Yay usii xadhka
Wuxuu yidhi hadda u diyaar garoobahayaan buu yidhi. Anigana waxaan leeyahay buu yidhi, Wadani waa in uu aqbalaa natiijada doorashada. Waa laga guulaysanayaa, haa.
Natiijada November. Yaa ka guuleysa?
Annaga ka guulaysanayno.
Haye, Kulmiyaa ka guuleysa buu.
Ha, marka waa inay aqbalaan. Maxaa ka ogaatay baa la adigu ma guddigii maxaa kaa galay? Dee ma waaban usi sheegayaa buu kuleeyahay. Waxaan leeyahay buu yidhi, adiga maxaa guusha ku ogeysiiyey baan inaad guulaysanaysaan? Dee ma lacalaan ka wadaa buu yidhi.
Lacalla.
Ha, lacalla markaan ka guulaysano dee taas xisbiyaday ula siman yihiin. Adiga maxaa gaa warfiiri adeer gacaliya buu kuleeyahay. Nimankan waxba ma aqbalaan. Wadani nimankan la yidhaahdo.
Waa nin adag.
Haahe.
Hay, nimankii kala diray.
Marka Hadday guulaystaan xataa inay aqbali waayaan baan ka yaabanahay buu kuleeyahay.
Ma hadday iyagu guuleystaan hadda?
Ha, marka waxaan leeyahay buu yidhi, annagu haddii naga guulaysta waaba aqbalaynaae, waa aqbali doonaa guul darro iyo guulba waa aqbalaynaa, annagu diyaar baa unahay. Si lamida iyagana waxaan ka rabnaa guul iyo guul darraba inay aqbalaan. Adiga taa shaqadaada maxaa ka dhigay?
Hay, ucidna aaway buu leh.
Ya.
Ucid.
Ucid meesha kuma jiro.
Hay, UCID isaga laguma soo darayo guul iyo guul darrada.
Ucudkaabaa ka sugay.
Hay.
Soomaadan garan.
Hay.
Meeshii yani wuxuu muujiyey mujaahidkaasi waa guddoomiyaha walba ururka barakacayaasha Somaliland.
Ma isagu?
Ha.
Haddana xisbigii uga tirsan yahay.
Ya, ha, haddana xisbigu ka tirsan, haddana xisbigu usii bu-ahayaa. Waxaa weeye
Hay.
Cabdikariin Xinif miyaa taqaanaa adigu? Waa Ha, in badan waa aragtay.
Magaciisa maqlan maayo.
Waa ninka Muuse baadda ka qaada.
Ya, Muuse baad ka qaadaya?
Ha.
Hay.
Ragga baadda qaata ninka ugu weyn.
Waa legend ninkaas, nin la hor istaagi kara ma.
Ha, hadde waxaa ku kalifaya inuu hadda natiijada doorashada kasii hadlo Oo yidhaahdo waa guulaysanaynaa e maxaan ku idhaha wadaniyo aqbala.
Hay. Sii sheego.
Yani De haa, hay-adda walba barakacayaasha iyo masiibooyinka Somalilandna guddoomiye u yahay.
Baad buu rabaa. Hay.
Waa il dhaqaale oo doqon magaratay ah ya.
Somaliland Barakacyaal bay leedahay.
Hadda barakacayaal badan baa jira, haa, kuwii dooxa ka barakacay soo maaha barakacayaal.
Hay.
Soo hagaga.
Hay.
Iyo masiibooyinka.
Hay.
Waa xilligan oo kale xilligu shaqeeyo wey.
Hay.
Laakiin shaqadii uu hayay ma aadine.
Shaqo kale u aaday.
Shaqo kale uu aaday oo uu maaragta ka shaqeynaya.
Hay.
Tan marka waa midda dhaqaalaha.
Afhayeenka xisbiga loo magacaabo.
Maya, tan waa midda dhaqaalaha uu maaragtay ka sameeyo, midda dhaqaalaha uu ka sameynayo wey. Meesha waxaa la rabaa caqligii lagu noolaan lahaa iyo farsamadii lagu noolaan lahaa. Xogaagii Muuse haya soo maaha? Dee Muuse anagu bur kula hortaagnaan maynaa la dhihi keen bahasha, haddii kale waxaan soo daynaynaa niman qamaamahayo.
Hay, oo Wadani la yidhaah.
Oo maxaa uu ahaa dhowr iyo 30kii sana ee lasoo dhaafay aan qada iyo quraac wada socota.
Hay. Marka Wadani buu afka hortaagan yahay.
Ha, Wadani buu afku hortaagan yahay iyo weliba maxaan ku idhaha mikrafoonna waaweyn.
Hay, maasha Allah.
Saa gara.
Hay.
Ninkaasi marka waa nin cadkiisa dhacsanaya.
Hay.
Waana nin maaragta shaqadiisa haysta.
Wadani maxay kaga jawaabeen marka?
Arrinta laakiin la yaabka noqotay waxay tahay, yacni ninkaas wixiisa dhacsanaya afku xooglaha ah ee burka weyn wata iyo mikrofoonada tirada badan, shaqadiisii buu haystaa. Qoladii Wadani waa fahmi waayeen.
Hay, iyagu ku noocaas malmiya.
Ninkan xoogaagii baa kasoo daahaye, wixiisaa iska wata ee daaya may odhan.
Hay.
Mid xanaaqsan oo indho gudguduudan
Oo laga soo xanaajiyey.
Bal laga soo xanaajiyo oo bik ah unbaa shalay soo istaagay.
Mikrofoonada.
Unbaa shalay mikrofoonada soo hor istaagay.
Hay.
Intii uu Cabdikariin Xiniif haystay oo kale unbuu soo qaatay isna.
Hay.
Dee Cabdikariin xoogaa kaftan iyo hadal uu ku daraaye, kan waa cadhaysan yahayba, meeshii ugu dambeysay bay ka maraysaa.
Hay.
Hebel qadaadka kaga dhigan tahay maqan.
Nin xanaaqay laga adkaaye. Hay.
Waxbuu adigu akhriyey, waxbuu akhriyey, waxbuu akhriyey, wuxuu akhriyaba markuu dhameeyey iyo wuxuu usoo dhaqaaqay meeshuu u socday.
Meeshay boogtu ahayd.
Haa, meeshiibuu usoo dhaadhacay.
Hay.
Wuxuu yidhi waxaan arkaynay buu yidhi qolyo ka hadhadlahaya waxyaaba noocaasa iyo natiijo doorasho iyo aqbalaad iyo wax noocaasa. Waxay rabaan buu yidhi inay wax dadka ku ilowsiiyaan. Horta kow waxaan idiin sheegayaa buu yidhi, jabkii Gooja Cadde horta waa soo bandhigaynaa.
Ya.
Jabkii Gooja Cadde, mashaqadii ka dhalatay iyo ciidanka sidii loo jebiyey iyo kaartadii ciidanka iyo qorshayaasha ciidanka lagu jebiyey iyo halaagii meesha ka dhacay Ha, iyo ciddii jebisay maantana joogta ee rabta inay mar kale wax jebiso, horta waa soo bandhigaynaa buuri.
iyo ciddii jebisay.
Taa ku bishaaraysta reer Somaliland.
Haye.
Guul ka weyn miyaad garanaysaan buuri inaan soo bandhigno jabkii ciidanka gaadhay, ciddii ka dambeysay, khasaarihii meesha ka dhacay,
Sanad baa laga soo wareegay, muxuu soo bandhigaya?
Haahe, dhibaatada dee waa la dagaalamaya hadda. Natiijada doorashada laysku haystaa. Waxaan oo dhan waxaa yacni askari walboo meel ku dhintay, kii meel ku go'doomay, kii god ku dhacay, kii maxaanku idhahdaa to socon waaye, wixiiba waa haynaa buuri, waa soo daynaynaa si aan dhulka ula jarno.
Muuse Biixi.
Muuse Biixi. Gaal baa godka igu jira, gudinta ii keena, ma maqasha?
Waa saas.
Yacni godka Muuse godka lala ekaysiinaya. Horta taa u diyaar garooba buuri reer Somaliland.
Inaan wax weyn soo bandhigno.
Wax weyn, Ilaahay weyna waaxide, annaga nagala dhammaan waayeen buu kuleeyahay neec Iyo maxaa ku idhahdaa to Kulmiyaa baallahooda waxyaace, Wadani baa baallahooda waxyaaceen iyo waa saseen iyo maxaan ku waa farkanaxeen iyo waxaasay nagala dhammaan la'yihiin.
Isdaba wareeg.
Ayagaan horta waqcatil waaqica ku dhigaynaa. Waqcadii Gooja Cadde qaabkii ay u dhacday isay ahayd baan soo bandhigaynaa. Horta taa isu diyaariya. Ciddii ka dambaysay mas-uulka ka ahaydna iyadana banaankaan soo dhigaynaa, waa kabaal dayax yaalle eh. Iyadana maxaan ku u diyaar garooba warqadihii qalimada isa saarta. Dalkan maamul xumada iyo musuqa iyo karaahiyada lagu xukumahayay intaasna ayadana waa soo bandhigaynaa, bal horta diyaar garooba. De xisbi mucaarad bay 7 sano iyo 7 sano ka horreysay iyo ahaayeen mogta. Waxyaalahan ay sheegayaan wixii xilli markay xaaladdu taagan tahay looga faa'iidaysan jiray iyo ahayd. Xilligan oo la yidhi waxbaa baallahooda yaacay oo xisbigii waa Wadani ahaa, waxaa la yidhi waa isku kalsoonaan laayahay oo iyagoo meesha isagu jooga waxaa arkay baan iyagoo in yaroo xaafada ah oo meel ku Haa, meel unbay is arkeen oo waxbaa baallahooda yaacay, nin walba labadii kabood buu gacanta ku qaato, seeri buu doontay baa la yidhi mogta.
Isugu soo aruuray.
Intiibay markaa yay ka jawaab celinayaan, soo ma? Okay, intaa marka laga yimaada buu yidhi, waan hubaa buu yidhi, waa biyo kama dhibcaan oo waa xaqiiqo oo yacni guushiisaanay gacanta noogu jirtaa.
Cirkaaba madaxweynaha.
Ha, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan leenahay buu yidhi, Muuse soo wareeji xilka, si nabad ah xilka ku soo wareeji, hadal kale ma jiro. Bal hadda ummadda reer Somaliland oo markhaati ka ahaada.
Saasuu leeyahay.
Ha, bal ogaada hadda waxaan leenahay xilka soo wareeji. War 7 bilood baa ka dhiman.
War ilan
Soo garan. Waxaan leeyahay buu yidhi, xilka soo wareeji Muusow, afkeeday kala haysan weyday. Adaa maxaan ku idhahdaa to ummad Haahe, adaa faraha la galay, maxaan ku idhahdaa to jabaahiir meel fadhide eh, adaa xilka soo wareeji.
Waa kala joogi weyday.
Shaki nagagama jiro, caadna ma saara in aan barqo buudka kula tamanayno kuleeyahay. Dadkaas masaakiinta ah ee meelaha le waxbaa baa la yaacayna annagu uma jawaabayno. Ayuu isagu usoo istaagay meesha, ogow.
Hay, xinif buu soo istaagay.
Ayuu soo istaagay. Haddana uma jawaabayno leeyahay. Annagu waxaan ka hadlaynaa national issue iyo danaha qaranka.
Xisbiga Wadani rag waaweyn oo
iyo danaha jamhuuriyadda. Ha, waa afhayeenka xisbiga.
Qadar Xuseen Cabdi yaawey, ninkii Batuun ahaa iyo
Hade ninkan shaqadan isagaa leh, waa afhayeenka xisbiga.
Oo meeshii Batuun buu ku jira.
Meeshii Batuun buu ku jiraa. Soo gar nin laxaya laakiin ma aha nin cadhaysan weye. Buriga toori wataa malahayge.
Seerigii la sheegay wataa.
Seeriga ma kan ku seeri qaadanaya ma aha, kan waa ka xoog badan yahay, kan ku seeri qaatay waa ka xoog badan yahay. Calaa ayati xaal, doorashadii jamhuuriyadda tiyoon la gaadhin, tiyoo aan la soo bandhigin qaabka ay u dhacaysay iyo meelaha ay ka dhacayso iyo maxaan ku idhahdaa to goob doorashooyinka iyo wixii oo iyadan lasoo bandhigin oo 6 bilood iyo siyaado dhiman yihiin, yaa laysku dhegan yahay. Kulmiye iyo maxaan ku idhahdaa to Wadani ay qoorta iskula jiraan.
May hadda Ololaha iska sii bilowdaan marka.
Ya, ma ololuhu waa 45 maalmood weeye, wax noocaasa saan jeclahay. Yuu leeyahay.
Adigu hal bil gudaheed.
Waa bil iyo adigu ama waa bil ama waa bil iyo xoogaa. Kolley intaa weeye. Say dooni laakiin ha noqoto. Haatan wixii oon kow la joogin, wixii oon olole la gaadhin, wixii oon dhaqaalaba loo haynin, wixii oo maxaan ku idhahdaa qorshihii Muuse ka sokeeyo, Muuse wuxuu maagan yahayna la wada og yahay, dadkuna ay ka wada warqabaan, 18-kii May iyo maxaan ku idhahdaa miilayaal kale uu soo marinayo ayaa laysku maaweelinayaa khayaali. Cabdikariin Xinif filinkan waa filin la yidhi ka shaq maaragtay ku dhex tuur qolada Wadani.
Ma baalkii uu bedelay isaguna Batuun?
Ya.
Batuun baa nimanka u hadli jire.
Ka maya, kan Cabdikariin Xinif.
Waxaan ujeedaa Batuun, uma jeedo.
Baadiyowna ma ahayn.
Maya, kii yaraa wasiir loo magacaabo sheeg.
Kii kuusnaa ninkaas imtixaan buu ahaaba.
Ninka odayga.
Ya, adduunka ninkii wuxuu ahaa ugu Ugu mucjisay ninkii aniga taariikhda ila wuxuu Buuni.
Buuni, ha, Buuni.
Buuni waxaa la yidhahdaa Buunis, mid kaloo heesaa la yidhahdaa, maogdahay?
Cabdinaasir Buuni baa la dhahaa.
Ya. Kan kalena Cabdiqaadir Buunis baa la yidhahdaa.
Hay, ma laba Buunis baa jira?
Midna waa Buuni, midna waa Buunis.
Buuni iyo Buunis, ha.
Ha.
Okay. Marka sidii Buuni buu hadlay.
Buunigaas hebel weligii qowl dhar baan kuma hadlin, ma maqashay? Dadweyga wuxuu ku jira.
Waa nin adag weeye Buuni.
Aad wey. Hadduu xataa magaciisa ii sheegay, anigu aanan ka ruwaysan.
Hay, waa nin adag.
Ya.
Waa wasiir adag.
Adduunka ninka ugu calool adag Soomaali ee ugu dhiiran ee ugu, maxaan ku idhahdaa, indha cadcad.
Xamar uu ka soo shaqeeyaa la yidhi.
Haddana waa Daacish, waa xubin Daacish.
Daacisha.
Sirdoonka Soomaaliya iyo Maraykanka raadinaya, soo maha?
Ya.
Sirdoonka Soomaaliya raadinaya afhayeenka xisbiga Kulmiyo, haddana waa wasiir, soo maha?
Ha, waa wasiir dhan wey.
Wuxuu baalka koowaad kaga jiraa. Ninkaa horta waa salaamaya, inaan ku xadgudubnana ma rabno. Oo maxaan wayaa xoogaa runtiisa iyo beentiisa annaga waxba nagama gelin, laakiin markii siyaasadda laga hadlayo, waa ninka keliya ee wax uu og yahay u bareero wey.
Wuxuu og yahay
Waxuu og yahay inaysan ahayn waxa uu ka hadlayo, ninka u bareero wey, ee weliba kitaab jaamaca ku mari kara.
Inta cadays caadi.
Ha, ee weliba kitaab jaamaca ku mari kara.
Inay run tahay.
Suu sheegaya inay u jiraan wax.
Cajiib, waa nin adag.
Ya.
Waa ninka Ninka waa ninkii loo baahnaayo.
Ee aan ka leexleexanin. Dee waa shaqada wasiirnimada ku hela.
Siyaasad basoo sidaa un maaha.
Maya.
Siyaasad kaa weyne.
Maya, dadku dhinacooda ay aakhira u tirta. Marka wasiirka waa salaamahaya, wuuna og yahay inuu ku jiro liiska argagixisada ee la raadinayo.
Hay, annaga ma ogin isaga.
Waa siyaasi ma uu og yahay. Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed baa laga sheegay waalida adidiyo.
Markuu Xamar joogay uu shaqaynayay wasaaradaha.
Ha, waa xilligaas wuu cararay, soo maha?
Ya, isagoo la qaban rabo cararay.
Aradkii buu Boorama ku galay. Markii dambe Boorama qarin weyday, Hargeysa uu soo cararay. Xisbiga Wadani buu ahaa markii hore.
Walle.
Isagoo Muuse Caahiyo oo Haa, weliba mas-uul ka ahaa, isagoo miyaa aragtay le Muuse faatixada u mara in Ilaahay ummadda ka qabto.
Wadani hadda soo wacayo ka tirsan. Ma intii Muuse xilka hayay?
Haa, isagoo xisbiga Wadani ah, in Ilaahay ummadda ka qabto Muuse Biixi, oo maxaanku idhahdaa to xisbigiisa iyo isaguba waa baxeene, waa tageene, aan Ilaahay maxaanku idhahdaa to ummaddan meel uga banaynin ya. Marka Faatixada ha loo mara le.
Faatixada ha loo maro.
Marka ninku waa ninka mujaahidkaa wey. Calaa ayati xaal, ninkan booskii Buuni buu cidhiirsanayaa. Booskii Buuni.
Xinifkani.
Haa, Xinif yuu cidhiirsanayaa. Isna insha Allahu tacaalana waa kusoo dallacayaa.
Waayahay.
Oo meesha nimaan xishoon oon caqli ku jirin oo aan xaya lahayn oo aan sariigan oo wuxuu doona ku hadli kara ayuunbaa afhayeen loo magacaabaa.
Waraade, marka ilaa iyo Sebtembar iyo October iyo hala gaaray, maxaa marka?
Sebtembar iyo October maxay tahay? Maanta bishii waxaan ku jirnaa, soo ma aha, afraad? Waa bisha 11aad.
Haddii ha ahaatee, haddii Sebtembar la gaaro, moogtahay, marka October baa udhaxayse bisha 11aad.
Haye, waa 7 bilood, 6 bilood.
Marka maa loo yarkaadiyo marka August la daba maro, marka hala bilaabo.
Waa qorshe, waxbaa la walaaqayaa, waxbaa la wareerinayaa, waxbaa la waalayaa. Qoladan xoogaa Wadani oo miyir qab ahaan ugu roon siyaasiyiinta Somaliland yaa la rabaa in laga waalo. Wakaa oo la wareeriyo.
Nimankii kale ee Darawal iyo Maxamed Xaashi iyo ina Samatar iyo raggii isa saaraa ee xisbiyada yarar watay.
Maya, xisbiya ururadaas waa kala aragti. Qaarna jamhuuriyadday u tanaasuleen, qaarna danahooday u tanaasuleen, qaarna qoolkooday wataan.
Weli mayna tanaasulin.
Weli mayna tanaasulin. Darawal ma tanaasulhayo isagu, isagaa sheegay.
Maba tanaasulaya.
Meel laba ma socdo yidhi anugu. Habrahan waa nawaaleen buu yidhi, waa la waalanaynaa. Isagu saddexda habrood buu rabaa inuu la soo guriyo, dan iyo ujeedo kale uu leeyahay ma ay jirto.
Isagoo habraha ka mid.
Isagu saddexdaa habrood buu rabaa inuu la soo guriyo. Maya, saddexdaa habrood waa nin Araba. Aniga Arabna ciyaar ma galaan, ma kaftamaan.
Arab kolka hore xisbi weyn inay iska joogaan.
Ha, hadda ka hor xaqsoor baa Hadda ka hor Siilaanyo maya, Siilaanyo xarash waa yeero xaqsoor ka baabi'iyey, soo ma?
Habraha kolka hore. Xisbiyadu soo habraha
Muusena inuu kan ka baabi'iyo Cabdullaahi Darawal la kooraysan yahay ma aqbalahayaan.
Hay, laba dhufis laga wada bixin kara.
Saddexdii habrood inay saddex xisbi kala qaadato, intii kalena markhaati noqoto.
Waraa taa sida sida la saadaalinayo habar ay isugu tagayaan saddex xisbi.
Waxaan aqbalayo Waxa
Sida muuqata.
Waxay dooni waa isugu tagaan. Waxaan leenahay doorashada ha lagu heshiiyo. Doorashada ha lagu heshiiyo.
Doorashada lagu heshiiyo.
Qolada Wadanina waxaan leenahay furayaasha khaldan ee ladiin soo tuurahayo isla markaba hawada ha ka qabsanin.
Laakiin natiijada la Ha ka
Haa, furayaal khaldan baa lasoo tuurayaa, waxyaalo khayaali ah laga hadlayaa meesha. Waxaa weeye siyaasad baa la isticmaalayaa.
Marka iyaga
Haa, Yaan maaragtay to laydinka xanaajinin in la qodoqodeeyo. Waxaa la rabaa laga sii xanaajiyo oo buuq iyo rabsho ay sameeyaan, doorasho ma qabsoomi karto, sidan ma dhici karto, waa kana filimo badan baa la isku gunguntay. Wuxuna waa siyaasad doorka markaas ay taagan tahay. Haddii aad il duuftana dee lagaaga dabcin mahayo. Muusena waxa way ka go-an tahay wax allaale iyo wixii karaankiisa ah inuu isticmaalo, laakiin waa goorma? Waa goorta uu ka helo ogolaansho buuxda xisbiga Kulmiye. Sababtaa Kulmiye ma aaminsana maanta Muuse. Muuse adeerkaarkaaga adaa
Kulmiyaad sheegayso soo Maxamed Kaahin iyo Muuse iyo in yaroo lagu daroon ma?
Waa labadaas uun.
Haddii Muuse marka kale la aamin inta kale Muuse aamini waayo.
iyo iyo Xanif iyo inta la socotay oo ka dhexeysa.
Ya, intaas way aaminsan yihiin Muuse. Intaas iyo intay wataani ee beelaha dooda ay ku hayaan, Muuse waa iska aaminsan yihiin, sooma?
Ma aaminsana. Weli rag nool baa ku jira, weli rag nool baa ku jira. Oka qaar baa adeer caliya, adaa sumcadaadii dubtay, xisbigana ha ku daree, iska tag.
War Muuse waa la jari waay. Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay saaxiibka Jaamac Galad ayuu ahaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa qodobkan aan kaga hadlaynay doorashada Somaliland iyo muranka siyaasadeed ee kasii dhex bilowday xisbiyada Wadani iyo sidoo kale Kulmiye. Intaan mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.